Rashiid Jaambiir, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray hadallo kala duwan oo kasoo yeedhaya salaadiinta Somaliland oo la xidha arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaa xukuumaddu way ka jawaabtay, siyaasiyiin kala duwan baa ka hadlay. Arrimahaas oo dhan marka lasoo koobo, adiga aragtidaadu maxay tahay arrintaa la xidhiidha?
Miidiyaha aad bay ugu jirta oo waa la wada soconnay inay sulaadiin ay ka mid yihiin Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow inay ka hadleen arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo in ay qeyb ka noqdaan ama ay dabada ka riixaan in ay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay doorkooda ka qaataan. Midba si uu u yidhiba iyo midba nuxurka ujeeddada ay isugu imanayeen ay ka hadleen waxay ahayd in wadahadallada la dardargeliyo, in hore loo wado, in laga midho dhaliyo, iyo in ay ku habboon tahay, waajib tahay in ay doorkooda qaataan. Labadaa qodob bay ka hadleen. Labadaa qodob anu waxaan isleeyahay labada qodobba xaq bay u leeyihin. Labada qodobna waa laba qodob oo waajiba, dembina may samayn. Haddaan sii kala qaado, qodobka wadahadalkan ku horreynaya Soomaaliya ee in suldaan iyo cid kasta oo qayrkeediiba ay ka hadli karto wadahadallada, dowladdii dowladdan ka horreysay baa ayaa barnaamijkaa keentay, iyadaa soo dhigtay, iyadaa golayaasha marisay, iyadaa u aragtay danta ummaddani inay ku jirto in la wada hadlo si mustaqbalka dadkan go'aan looga gaadho. Golayaasha la mariyey, waa loo ansixiyey. Maanta ma hayno meel alla meel dowladdii dambe ay kaga noqotay oo golayaasha lagu mariyey oo wadahadalladii in la laalay ay ka soo yeedhay. Markaan wadahadalladii in la derdergeliyo, in hore loo wadiyo, in laga midho dhaliyo inay ka hadlaan waa waajib. Maalin walbana dowladda iyo ilaa madaxweynaha ayaa ka hadla in wadahadalladii diyaar ay u yihiin, meesha lagu wada hadli doono, in cid u dhaxayso, waxaasoo dhan. Marka inay wada hadal ka hadlaanba dembi maaha, waa waxay xaq u leeyihiin, shacbigaanay wakiil kaga yihiin. Taasi waa ta wada hadallada. Waxaa soo raacdaa arrinta labaad ee ay ka dhawaajiyeen salaadiintu, in hogaamiyeyaasha dhaqanku, ama suldaan ha noqoto ama caaqil ha noqoto, ay qayb ka noqdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Anu taa waxaan u arkaa waajib, waana sababaynayaa. Laba arrimood baan ku sababaynaya. Labada arrimood ku sababaynaya waxay kala yihiin: marka ugu horeysa, siyaasiyiinta Somaliland 30kii sannadood ee aynu soo dhaafnay iyo muddadii Somaliland jirtay, waxaan aaminsanahay inay siyaasadda Somaliland inay ka mira dhaliyaan ay ku fashilmeen. Hadday guda noqoto iyo hadday dibad noqoto, labadaba way ku fashilmeen, labadaba way ku fashilmeen. Sababtu waxa weeyaan, muddadaa taariikhdaa dheer ee intaasoo dowladdiisa soo bedeleen, wax la taaban karo, dariiq cad oo xitaa wadahadallada ay ku baaqayaan uga qorshaysan inay Soomaaliya kala xaajoodaan ama ay ku waajahaan mujtamaca lama wadaagaan. Waana arrin aan isleeyahay si rasmiya bay ugu fashilmeen. Waxaa soo raaca arrinta labaad. Anigu waxaan isleeyahay in la aamino siyaasiyiinta Somaliland oo lagu aamino masayrka shacbiga Somaliland, waxaan u arkaa inay dhaawac weyn qabto, dhaawac weyn inay qabto oo lagu aamini karin maanta. Sababtana waan kuu sheegaya. Sababta waxa weeye, muddadaa dheer ee 30ka sannadood ee Somaliland ay jirtay, ninka Muqdisho ka degaa waa siyaasi. Ra-iisul wasaareyaal bay ka soo noqdeen, madaxweyne ku-xigeenay ka soo noqdeen. Wasiirka maanta xilka laga qaadaa 6 bilood isagoo joogin buu idaacadda Xamar soo fadhiistaa, halkaasuu yidhaha Somaliland gidaarkaanu soo taabanay. Siyaasiga Somaliland masayrka ummaddan laguma aamini karo. Waan ku taageersanay hogaamiyaasha dhaqanka iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud inuu yidhaahdo siyaasiyiintii way fashilmeen, masayrka ummaddanna lagu aamini maayo, waa in lala wadaagaa. Waanu ku waafaqsanay, waana wax saxa weeyaan. Waxaana muujinaysaa maalin walba mayd maxaa u dambeeyey baa kaa la sii sida. Maalin walba siyaasi baynu aragnaa idaacadda Muqdisho soo fadhiya. Weli miyay dhacdaadaan ku weydiinayaaye suldaan ama caaqil Somaliland u dhashay oo intuu Muqdisho ka degay gidaarkaanu soo taabno Somaliland waa caynkan iyo waa cayn ka jawaabaya? Ma dhicin. Kuwa maanta joogana in la xagxagto oo la yidhahdo waa lagu shubtay iyo Soomaali weyn baa ka dambaysa iyo siyaasadda faraha kala baxaan ma suurtogelayso. Xaq bay u leeyihiin shacbigani, wakiil bay ka yihiin, iyagaa u dhaqana, iyagaa u odaya, masiirkooda inay gaadh ka hayaan xaq bay u leeyihiin.
Xaq bay u leeyihin. Marka labadaa sababood darteed sulaadiinta iyo boqorrada hadlay waa waajib saaran in ay ka hadlaan labadaa qadiyadoodba, inay siyaasiyiisha ku dhaliilaan oy tusaan inay waajibkoodii kasoo bixi waayeen, iyo inay wadahadallada qayb ka noqdaan. Labadaba xaq bay u leeyihin, waana ku waafaqsanay.
Arrintan wadahadallada dee dastuurka cid buu siiyey, golayaal baa jira, xukuumad baa jira loo igmaday. Idinka yaa idin igmaday inaad shaqadaa qabataan?
Ama madaxweyne ha noqoto ama golyaal ha noqotee, waxaad iminka noo sheegtay in iyaga loo igmaday. Su-aasha meesha ku jirta, yaa u igmaday? Waa iyo cidda u igmatay? Waxa u igmaday shacbiga. Hogaamiyaasha dhaqankuna waa mas-uuliyiintii shacbiga ee aan dhicin ee soo jireenka ah. Ummadda iyo shacbiga iyagaa ka wakiila. Waxa kuwa loo igmaday iyo kuwa la igmaday iyomaa awoodda sare leh, iyomaa wax diidi karaa? Kuwa wax diidi kara oo awoodda iyo kama dambaysta leh kuwa wax igmaday. Annaguna waxaanu nahay kuwii wax igmaday ee matalaya shacabka. Kuwaasi waa shaqaale. Marka kii u igmaday adigu kama hadli kartid, cid xaq ugu leeyi ma jirto.
Waayo caaqil, arrintani maana muuqan inaad howlihii aad ka shaqaynayseen ee dhaqanka iyo beelaha aad ku fashilanteen, marka aad meel kale u boodaysaan aad siyaasadda isku qaadaysaan?
Anuu taa waa horaan ka jawaabo. Hadday ay dhacdo hogaamiye dhaqameed ku fashilmay wixii uu waajibka u lahaa, idinku hor keeno caddeeya. Horaan taa uga jawaabin. Hogaamiyaasha dhaqanku 80% nabadgelyada waddankan iyaga, 100% iyaga rukmida u taagay, iyagaa aasaasay dowladnimadan maanta aynu haysanno. 1960kii 26kii Juun iyagaa xorriyaddeeda keenay. Siyaasi cid taqaani ma jirin. Waxay ka mid ahaayeen kuwaa maanta la xagxaganaya, la caayaya, awowyaashood bay ahaayeen. Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamed, labadoodii awow ee Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, ayay ahaayeen kuwii Ingiriiska hor fadhiistay, xorriyadda ka keenay. Shaqadoodii inaanay gabin waxa ka muuqata horaan taa u sheegay. Nabadgelyada waddankani maanta waxay ku taagan yihiin waa hogaamiye dhaqameed. Tusaale yar baan ku siinaya, horena waan u sheegay. Arrin kasta oo waddankan ka dhacdaa xalkeeda kama dambaysta macal markay maxkamaduhu dhammayn kari waayaan, waxyaabaha dadku ay isku qabtaan ama ay isaga hor yimaadaan waxa dhammeeya hogaamiye dhaqameed. Macal xukuumadaha jiraa waxay u daba joogsaan awood iyo xoog ay wax ku fuliyaan midkeedna ma laha. Waxay u daba joogsaan hogaamiye dhaqameed, iyaga yidhahdaan soo xaliya. Sidee hawshoodii markaa u gabeen? Cidda hawsheedii gabtay waa siyaasiga maalinba dhinac u cararaya. Waxaynu u baahannahay siyaasi ummaddu waxay doonaysay ku hagaa. Maaha in qol madow lala galo masayrkii iyo ummaddani wixii ay xaqa u lahayd, in qol madow lala galo oo la yidhaha siyaasi baa loo igmadee faraha kala baxa. Lagalama baxayo. Waxaa loo baahan yahay wadahadalka Soomaaliya in uu noqdo wax cad oo ummadda oo dhani ay ka qayb qaadato oo bannaanka yaalla, oo waxa lagula hadlayo, waxa lagu waajahayo, waddo cad iyo road map cad oo ummaddu ay ku qanacsan tahay ay noqoto. Maaha inuu qof keligii ama madaxweyne ha noqdo ama miduu doono ha noqdo, inuu qof meel la galaa waa mamnuuc. Waa in loo wada dhan yahay, hareeraha laga taagnaado, saasaanay ku mira dhalaysa.
Caaqil, waxaad soo hadal qaadoo tiri siyaasiyiintu waxay tagaan Soomaaliya, xubno tegay baad sheegtay. Salaadiinta halkaa jooga Soomaaliyaba doorkoodu waxa weeyaan markay ama xildhibaana keenaan ama ay hawsha soo galaan inay faraha kala baxaan. Idinku haddaad tagtaan maxaad kaga duwanaanaysaan kuwa Soomaaliya jooga?
Waxay la tahay su-aasha waxaan u fahmay inaad leedahay hogaamiyaasha dhaqanka ee reer koonfureed waxay soo xulaan golayaasha, dabadeedna intaasi hawshooda ku dhammaataa. Maxaa idinku kuwaa kaga duwantihiin? Waxaanu kaga duwannahay annagu dhaqanku siduu uga shaqeeyo Somaliland iyo siduu koonfur uga shaqeeyaa laba waxoo isu dhigmo oo siman maaha. Somaliland waxay ku nabad iyo caanamo maashay waaba dhaqan. Dowladnimadeeda waxa dhisay waa dhaqan, amnigeeda waxa sugaa waa dhaqan, waxa lagu kala tambeeye, lagu kala ixtiraamaa waa laysku ixtiraamaa waa dhaqan, waxa laysku xurmeeyaa waa dhaqan. Dariiqaa laamida haddaan maanta jiibsado waxaa laygu ixtiraamayaa waa dhaqan. Koonfur kama jirto, dhaqanku waxba kama gooyo. Inuu baarlamaanka maalintay gaadho soo xulo mooyaane wax kale oo uu ka qabtaa ma jirto, qiimo kaluu leeyahay ma jirto. Si sahlan baa loo dili karaa, si sahlan baa loo qaban karaa, si sahlan baa loo dili, wixii la doono looga fushin karaa. Laakiin dhaqanka Somaliland waa ka duwan yahay. Waynu kala dhaqan duwannahay haddaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland, waa kala dhaqan duwannahay. Dhaqanka Somaliland ee dhaqanka ku salaysani wuxuu leeyahay xeerar Wuxuu leeyahay shuruuc, wuxuu leeyahay ixtiraam, wuxuu leeyahay karaamo. Ummaddu siday u qadarisay u ixtiraamto iyo xitaa koonfur sida lagu ixtiraama isku mid maha.
Dad badan baa le xilligan arrintan waxaa ku soo beegay dee fara kalea ku jira ama salaadiinta waxay u xiise qabaan inay Soomaaliya tagaan. Arrintaa maxaa iska difaacaysaan?
Hadday cidi fara ku jirayso, waxay fara ku jiraan siyaasiyiinta. Madaxweynuhu maalintii dhaweyto wuxuu ka dhoofay Hargeysa, Addis Ababuu tegey, maca wafdigiisii la socday wasiirada ahaa intuu iska reebay keligii Farmaajo la kulmay. Wuu soo noqday. Wax alle waxay is yidhaahdeen iyo waxay ka wada hadleen, wuxuu ka yeelay iyo wuxuu ka diiday midna cid lama wadaagin, ummaddana uma sheegin, ummaddana uma sheegin. Qol madow buu galay, qolkii madoobaaye uu ku wada hadleen waxa ka dambeeyey Hargeysuu imanaya. Wixii jawaabka, wixii falcelin ka soo baxdayna waa loo wada joogay. Hadday cidi meel u hanqaltaagayso iyo hadday cidda maanta loogu tuhun badan yahay waa dowladda maanta joogta. Cidda loogu tuhun badan yahay waa dowladda maanta joogta. Cidda looga cabsi qabaa waa iyada. Cidda masayrka maanta looga shakisan yahayna waa iyada.
Ugu dambeyntii caaqil, xaalado kala duwan baa dalka ka jira, xanuunaha caalamka ka jira. Fariintaad bulshada u diraysaa maxay tahay?
Marka ugu horreysa bulshada waxaan u dirayaa duco. Waxaan leeyahay masiibaadka iyo aafooyinka iyo waxyaabaha dhacaya ee cudurkaasi maanta dunida saameeyey uu kow ka yahay, Allah inaga nabadgeliyo, Ilaah raxmaanka ha inaga nabadgeliyo. Waxaan aad ula yaabay habeen dhow intaan daawaday wasiirka daakhiliga oo mas'uuliyadda marka arrimaha dibadda laga tago gudaha waddanku qofka koowaada ay saaran tahay oo ka hadlaya waxyaabaha fidin kara xanuunka. Laba shay bay dadku aad u hadalhayaan. Waxaa ka mid ah qaadka oo waddan kale inooga yimaado gacan badan iyo fara badan soo mara, iyo diyaaradda Ethiopian Airline oo iyaduna waddamada Yurub iyo innaga isku keen xidha. Maha Addis Ababa iyo Ethiopia isku keen xidha, Yurub oo dhan ba isku keen xidha. Waxyaabihii wasiirka daakhiligu kaga jawaabay aad baan ula yaabay. Ummadda caalamka oo dhami waxay joojisay, bandow kusoo rogtay xataa magaalooyinkeeda in laysu dhex socdo. Wasiirkeenna daakhiliguna wuxuu yidhi diyaaradda Ethiopian Airline hiilkay inoo hiilisay ee koonfur sheegashada ina sheegatay ay inooga hiilisay marka laga yimaado waaba xidhiidhka keliya dunidaynu haysanno. War Ilaah baan ku dhashay, caqliga saa u shaqaynaya mayna maamuli karaya, mayna xukumi kara caqligaasi qodhaayo xarada? Halaagii ummadda adduunka oo dhami gaal iyo islaam ay mowqif iyo go'aan ka qaatay, go'aan ka qaadan kari laha, ma kuwaasaa masayrkeena ka talin karaya? Kama talin karayaan. Waxaan shacbiga u soo jeedinayaa arrintaa inay u dhug yeeshaan oo dadka qaadka cuna iyo dadka ka ganacsadaana ay iska joojiyaan, dowladduna ay tallaabadeeda qaadato oo ay ku dhiirato. Safarada dibadda ee diyaaradda Ethiopian Airline kow ka tahayna ummadda la joojiyo. Hadday ummadda ka joojin waayaanna, ummaddu waa inay iska qabato, iska joojisay, ka hor timaadda arrintaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi dhinacyo kala duwan taabanayo aan la yeedhanay Caaqil Rashiid Jaambiir.